Sidaannu hidaadinay toddobaadyo ka hor, Villa Soomaaliya waxay isku dubaridaysaa qorshe ay doonaysa inay kaga adkaato dhammaan mucaaradka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee howlgalka ayaa ahaa in la kala dhantaalo dhinacyada, taasoo ay madaxtooyada Soomaaliya si wanaagsan ugu guulaysatay. Madaxweynaha ayaana maalin ka hor waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga waxa uu ku sheegay in tallaabaqaadka kala duwan ee ay qaadeen ee mucaaradka qayb ka mid a dhankooda ay soo geliyeen inay ahayd mid lagu doonayo in lagu xalaaleeyo hannaanka doorasho ee Soomaaliya, taasoo dhammaan dhinacyada siyaasaddu aysan wakhti xaadirkan isku raacsanayn. Dowladdu ilaa shalay waxay qaaday tallaabooyin dheeraada oo ay sheegtay inay ku xaqiijinaysa ammaanka. Hanjabaado tirabeel ayaana ka imaanaya golaha wasiirada ilaa taliyayaasha ciidamada, taasoo macnahaan lagu qeexay inay tahay tallaabo kale oo sii muujinaysa halka dhinacyadu ay u sii socdaan. Inkasta oo dhinacyada madasha samata bixinta ee Muqdisho ay shalay ku baaqeen inay qabanayaan 27-ka bishan oo Sabtida nagu soo wajahana bannaanbaxyo kala duwan oo ka dhacaya saddex goobood oo caasimadda Muqdisho ku yaala, haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir ee saraakiisha ammaanka ayaa sheegay taas inaysan suuragal ahayn oo ay ka hortegayaan kana dagaalamayaan. Tallaabada waxaa lagu fasiray in yooyootan hadda ay xaaladdu taagan tahay. Dadaallo kala duwan oo xildhibaanada ay ka soo jeedaan labada dhinac ay tan iyo xalay isku dayayeen ilaa hadda uma muuqday natiijo kama dambaysa laga gaadhay, xilli ay dowladdu weli jeedinaysa hanjabaado adag oo ku aadan inay samaynayso kuwa ay kula dagaalamaysa dhinaca hogaamiyaasha siyaasadeed ee shalay sheegay in duulaan lagu soo qaaday inay ka badbaadeen isku daydil oo ay dowladdu ka shaqaysay. Golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay qaateen qaraarro u muuqda ku dhawaaqidda go'aan dagaal oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo hadlayay ayaa sheegay in shalkii shalay dhacay uu ahaa afgembi la doonaya in dowladda lagula wareego, laakiin ciidanka ammaanku ay ka hortageen. Adeegsiga weedha afgembi ee ra'iisul wasaaruhu ma aha wax sahlan marka laga hadlayo nidaamka dawligaana. Cid kastoo afgembi samaysa haddii aysan ku guulaysan damacooda, waxaa khasama in gacanta lagu soo dhigo oo cadaaladda la hor keeno, sida laga arkay dhammaan dhaqamo kala duwan oo afgembiyo dalalkooda ay ka dhaceen. Hadda ra'iisul wasaaruhu inuu weedhaas adeegsado macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya iyo dowladdu ay qaadatay qaraarka inay ka hortagaan cid kasta oo aragtidooda ka soo horjeeda. Isla fadhiga golaha wasiiradana waxaa la horgeeyey fulinta xeerka xakamaynta hubka, kaasoo horey golaha wasiiradu ay u meelmariyeen. In hadda fulintiisa laga hadlo, mucaaradkana lagu eedeeyo inay afgembi wadaan, waxaa lagu fasiray inay ka dhigan tahay in dowladdu ay doonayso qaadidda tallaabooyin kale oo dheeraada iyo isku day la xidhiidha in hubka dhigis ku samayso dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda, gaar ahaanna saddex siyaasi oo loo arko inay hadda qolin halis ku yihiin qorshaha dowladda ee bisha Oktoobar soo wajahan ee qabashada doorashooyin dadweyne oo aan heshiis lagu ahayn, kaasoo ay xukuumaddu sheegtay inay ka qabanayso caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta waxay ku eedaysay dowladdu inay doonayaan ka hor imaanshaha hannaan doorasho oo ka dhaca caasimadda Muqdisho iyo inaysan magaaladani u ekaan meel xasiloon islamarkaana horumar u qalantaa. Inkastoo eedan ay tahay mid ka timid dhinaca xukuumadda, madaxweynuhuna uu dhowr jeeroo hore ku celiyey sidii in mucaaradku ay yihiin xubno bannaanka ka yimid, haddana mid xaqiiqa oo la hubo waxa ay tahay in dhinacyadu ay waaqaca wajahayaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mucaaradku dhankooda waxay sheegayaan inay hayaan tabar ay kaga hortagaan dowladda, aysan yihiin kuwo aan hubaysnayn, laakiin haddii lasoo weeraro diyaar u ah inay isdifaacaan. Macna ahaantan waxaa lagu fasirayaa inay tahay in mucaaradku ay si weyn uga dagaalamayaan oo ka durkayaan inay noqdaan cidda ugu ballaaran ee dagaal hurisa, isla jeerkaana ka shaqaysa. Taasna waxaa laga arkay fadhiyadoodii ama ficiladoodii shalay oo ay labadaba si toosa ugu sheegeen inaysan diyaar u ahayn gelidda dagaal furan iyo colaad hubaysan oo ay la galaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in cutubyo ka mid a ciidanka dowladda, gaar ahaana guutada 60aad iyo weliba sidoo kale tangaarka ee madaxtooyada, la soo geliyey caasimadda Muqdisho, iyadoo yoolka ugu ballaaranna ay tahay in la qaado tallaabooyin dheeraada oo lagu sifeeyey inay tahay sugidda ammaanka. Inkasta oo magaalada Muqdisho horey looga qaaday ciidamo kala duwan oo loo arkayey inay dhinaca mucaaradka maalmahan oo kale garab siin karaan, haddana tan la hubo waxay tahay in ciidanka dowladdu ay yihiin kuwo u damacsan qayladhaanta danabaysan iyo noocyo kala duwan oo kicina.
Oo ay ku kala jabi karaan laftirkoodu hannaanka siyaasadda hadda taagan. Madaxtooyadu waxa ay doonaysaa hubka dhigis in mucaaradka loo sameeyo oo meeshaba laga saaro hubka ay haystaan oo lagala wareego. Damaca fiiladu waa cad yahay, waana qabashada doorasho dadweyne oo aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradku waxay doonayaan 27-ka bisha inay noqoto maalin kale oo geedigooda siyaasadeed ay ka sii iba furaan. Shalayna mucaaradka waxay u ahayd tallaabo weyn oo dowladda ku khasbaysay inay u soo joogsato, dhinacoodana ay soo eegto. Madaxweynuhu wuxuu maalmo ka hor sheegay inaan cidna loo joojin doonin oo uu qaadaya tallaabooyin dheeraada oo Soomaaliya ka kaxaynaya halka ay joogto oo uu sheegay inaysan u qalmin. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa waxa ay tahay xabbad, dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakicin dad Soomaaliyeed oo dhammaantooda ficilo laga baaqsan karay. Dood kasta oo shalay ka horraysay waxay ahayd siyaasad iyo doorasho, laakiin hadda waa xabbad iyo hub si loo joojiyo, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee hadda xildhibaanada saami qaybsiga la wadaaga madaxweynaha iyo dhinacyo kala duwan oo duqow dhaqan ay ka mid yihiin ay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wakiilada caalamiga ahi waxa ay durba u sheegeen madaxda Soomaalida in loo baahan yahay wadahadal iyo tanaasul siyaasi ah. Inta badan wakiilada caalamiga ee arrimaha Soomaaliya daneeyaa waxa ugu ballaaran ee ay sheedda ka eegayaan waa hannaanka dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxay ugu yeereen durba dhinacyada siyaasadda in wadahadal lagu xalliyo kala aragti duwanaanshaha. Maraykanka ayaana shalay u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in loo baahan yahay helidda midnimo siyaasadeed si looga adkaado kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda. Taas waxaa lagu fasiray inay tahay farriin cad oo muujinaysa sida ay wakiilada caalamiga u doonayaan in heshiis laga gaaro galka siyaasadda oo ay u horrayso arrinta doorashadu ah waxa ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay ku kala tagsan yihiin. Ugu dambayn, 27-ka bisha dhinac kasta wuxuu doonayaa tiisa inuu xaqiijiyo. Mucaaradku waxay rabaan saddex aag oo caasimadda ka mid ah in la isugu soo baxo: Dayniile, Tarabuunka iyo suuqa Siinaay. Dowladduna waxay doonaysaa inaysan jirin cid soo baxda oo ay ka hor tagto. Labada dhinacna ciidan hubaysan waa ay haystaan. Midda xaqiiqada ee la og yahay waa taas oo aan cidna ka durki karin. Waxaa dhici karaa haddii aan tanaasulaal imaan, waxaa la aaminsan yahay inay la mid noqon karto tii shalay dhacday. Taas waanu wanaagsanayn habdhaqanka dawliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tani ku noqonaysaa boog kale oo aan sahlahayn. Mashruuciisa doorasho qof iyo codana waxa uu la kulmayaa hagardaamadii ugu weyneed oo uga imaanaysa saaxiibadiisii madashii Badbaado Qaran ee 15-kii Mey 2022-kii dharaarihii doorashada si weyn ugu garab istaagay inuu Soomaaliya mar kale hoggaamiyo. Waxaana uu ku suntanaan doonaa madaxweynuhu haddii xabad kale ay dhacdo, iyadoo oo muddaxileedkiisa uusan dhammaanin, inuu la kulmayo horgumooyin waaweyn oo su'aalo ku sii daynaya soo xukumidiisa Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.